Gobolkan haddaynu nahay reer Mudug, haddaan nahay, waxaa noo sii gaara inaan marka horeeta inaan aragnay wadajirku qiimaha uu leeyahay. Muslimku wadajirkiisu faa'iidaday leedahay aadaan u aragnay. Alla sidee u ciso badnayn, sidee kala dambayn iyo xoog u lahayn, sidee ardaalku u xishoon jiray markaan wada jirnay. Haddii tafaruq yimidna sidaynu u dhadhaminnay in lala kaga sheekeeyo ma u baahno, innagaaba taagnayn. Markaasaa Ilaahay wixii uuna yidhi inaan yeelno waxay tahay halka daruuriga ah oo lagu badbaadayo: wa adiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay intuusan caalamkanba uusan abuurin, Qur'aankuu Ilaahay noo iijaadiyey oo qalamulmaqaadiirka caalamkan intaan u jeedno waxaa ka horreeyday qalamulmaqaadiirka iyo lawxulmaxfuudku waa ka horreeyeen. Cirka iyo dhulku intaan Ilaahayba cirkaba abuurin dhulkana abuurin, qalamulmaqaadiir Qur'aankii uu noogu qoray oo iska dhaaf bani aadama makhluuqan aan arkayno wax naga korreeyiyo waxa naga hooseeyaba ka hor Qur'aankii lawxulmaxfuudka hor qalamulmaqaadiir noogu qoray maxaa ka mid ahaa? Wardadow is-adeeca, madaxda wax ka yeela, qofkii wanaag soo jeediya ka yeela, Ilaahay addeeca koow, rasuulkiisana addeeca labo, ha isqabsanina, ha murminina, ha iskhilaafinina. Haddaad iskhilaaftaan waxaa soo baxayda awooddiinnii inay meesha ka baxdo, cid walba oo doqona iyo ardaal walba idin hunguriyeeyo, maryaha laydinka furta, maal waxaad haysataan iska kale iska dhaafe, hantida kale iyo waxa kaleba iska daaye, magac iyo manaaficiye calallada in laydinka furtaa soo baxayda. Fatafshaluu watadhaba riixukum. Inta fulayowdaan, fashilku waa in kalsooni darra timaaddo, uunan qofna qof ku kalsoonaan. Haddii laysku kalsoonaan waayo fashalka aan naqaanaa imaanaya. Markaas qofba qofka kaleeto markuusan ku kalsoonayn, qof walba wuxuu weynayaa kalsoonida isaga nafsadiisa aheedu weynayaa. Cabdulaahi bni Ubay ibni Salool, gaalkii naclaqabaha ahaa, markii mu'miniinta iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniintii la joogay darsi camaliya markuu Ilaahay siiyey oo hadday amarka qaataan, Aliya rasuul ka dambeeyaan, waxay u diraanna ay yeelaan, waxay ka reebaanna ka haraan, siday u guulaysanayaan markii ficil ahaan loo tusay, gaalkaasi wuxuu yidhi haddii Moxamed maanta uu ku darto maalin kale loo joogi maayee, maanta aan fashilna uu yidhi. Ciidankii xoogga badnaayoo Banu Xaarithata iyo Banu Salimata, labadii jufo aad u awoodda badneedoo ayadoo ansaar oo dhan kulligood rag wada khatar ahaayeen, labadii beeloodoo ugu xoogga badneed ee ciidanka Khamiis layidhahdoo shangeesoodka labada dhinac kaga jirtay, maymanada iyo maysarada ciidanka uga jirtay, yo wuxuu ku dartay koox munaafiqiin oo wuxuu yidhi marka laysku farabaxsado dagaalka nin walba keliga ha soo cararo. Markaasaa markii intii munaafiqiinta ahayd carartay, mu'miniintii kalsoonidii ka luntay ayagoo sidoodii mu'miniin ah. Markii nin walba ninka dhinaciisa joogay uu cararay, wuxuu siiyey nin walba adaa kaligaa haray. Moogtahay waxaa la fakeri lahaa wuxuu muddo laga fiirsada haddii la arko, muddo laga fiirsada lama arkee. Nin walba markuu arkay ninkii dhinac taagnaayoo cararay, nin walba wuxuu yidhi kaligaa haray, intaan kaligaa lagu qaban faka. Marka maxaa yimid? Fashilaa yimid markii laysku kalsoonaan waayey oo ninbaa ninkii dhinac taagnaa. Waa sida munaafiqu ka shaqeeyey. Dadkan qalbigooda Ilaahayaa ka warqaba, isku beelna way ahaayeen, ayagoo Banu Xaarifahay mu'miniin iyo munaafiqiin yihiin, ayagoo Banu Salimahay mu'miniin iyo munaafiqiin yihiin. Marka nin walba markuu arkay hebel uu yaqaanoo sii cararaya, fashalkiiyaa yimid. Intaanba la gaarin raggii amar diiday oo nebigu uu yidhi meesha jooga, gaalkan tiisaan rabaa inaan farta ku fiiqee. Ninba ninkii dhinac taagnaayoo cararay markuu arkay, nin walba wuxuus yidhi raggii mu'miniinta ahay oo qiimaha badnaa kaligaa meesha ha ku harin.
Saxaabigii qiimaha badnaa ee Anas ibni Nadri baa wuxuu ka hortegey labadaa beelood beesha ugu sii xoogga badan oo ugu tunka weyn hogaamiyahoodii oo fakadoo cararaya, nafta la fakanaya. Waa nin aadu geesiya, waa nin calool adag, waa nin laga haybaysto, waa nin beel xoog badan ka dhashay. Laakiin markuu arkay raggiisiioo kabta hayga goyn u fakaday, wuxuus yidhi: "Keligaa meesha ha ku harina, carar." Saxaabigaas wuxuu yidhi, Anas ibna Nadri baa wuxuu leeyahay, waxaan ka hor imid Sayid al Awsi, boqorkii ama hoggaankii ree Awsoo fakada. Maya, waan qalday. Anas ibna Nadri isagu sheekayn mayee, waxaa sheegay sheekaynaya ninkii isagu uu wax u sheegay, oo ninkaa waa la dilay isaga Anas ibna Nadri shuhadadii ragga koowaada ku jiraa. Sayid al Awsa sheekeeyo, wuxuu yidhi markii dambe oo arrintuu gabangabowday: "Rasuul Allow, wixii Anas ibna Nadri uu igu yidhi anigu waan awoodi waayey." Wuu la hadlo, wuxuu yidhi: "War xaggaad nebigii uga tegi? War xagganiyo u sii carari? War nebiga ha ka tegi? War islaamka maanta ha dhabar jebin? War walaalow ha fakanin." Wuu maqlayaa waxa uu leeyahay, naftiisiina way u oggolaan weysay inuu warkaa yeelo oo asagu oroduu la dhaafay. Dib uu ka sheekaynayaa, markuu dhaafay, markaan dhaafay wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, jannadii waxay iga soo carfaysaa buurta Uxud ka sokay. War walaalow, jannadan ha ka tegin." Jannada ninkaasi doonanaya waan awoodi waa raggaygiioo cararaya haddaan arkay. Meesha waxaan ka rabaa meesha fashalaa yimid. Haddii marka kalsoonidii la waayo oo laysku kalsoonaan waayey, raggii ayagoo 310 iyo dhowr nina oo aan hub wadan oo aan tigni ka wadan, 950 ninoo 950 gaal oo hubaysan oo si fiican u soo diyaargaroobay oo tignika cajab la wadata. Xilligaa tignikadu waxay ahayd fardee, oo haddaba macnaa gaadiidka lagu dagaalama fursaanulxarbiyaa la yidhaaha. Nimankaa tignikada watay ee saddex laabka uga badan mu'miniinta ee hubka cajabta lahaa watay, waxay nimankaani uga adkaadeen inay amarkay qaateen oo adiicullaaha wa rasuulahu ay qaateen, allihii rasuul warkooday qaateen. Waxay yeeleen wixii loo diray, ayagoo markaas inay isdhiibaan moogiya waddo kaloo u furan garan waayeen. Ilaahay markuu ka warramayo muxuu yidhi? Kaannamaa yusaaquuna ila almowt. Waxay la mid yihiin dad toog loo soo xidhxidhayo, waa laydin laynayaa kaalaya la yidhi, markaaba isdhiibeenoo hanala laaya yidhaahdeen. Kaannamaa yusaaquuna ila almowti. Dad hubay ku dagaalamaan haysta maysan ahayn, tiro ay ku dagaalamaan ma aysan hayn. Maca daalika amarkay qaateen, meeshay rabta ha nooga dhammaatee waan gelaynaa, badda gala haddii la yidhaaha yidhaah, barkal qimaad ka dagaalama haddii la yidhaahdo oo Yamana waa ka dagaalamayna ha yidhaah. Markay amarkii alliya rasuul qaateen, dee siday u guulaysteen aad og tahay oo taariikhda mar walba laga sheekeeyo ah. Markii ay timid inaan amarka la kala qaadan, markay timid inaan laysku kalsoonaanna, sida loo fashalmay aad og tahay oo ayadoo mu'miniintu intii ka tiro badan yihiin, oysan laban laab uga badnaynoo saddex laab uga badnaynoo afar laab maalintii hore ay kaga badan yihiin oo ay hub badan soo tabcadeen, markii amarka ay diideen oo mukhaalafo sameeyeen, markii fashilkaani yimid oo ninkaani munaafiqaani inuu mu'miniintan fashil dhex geliyo uu ku talagalay, sida dhib u yimid waa dareemi kartaa. Intii horena la kaga sheekeeyo waxaaba ka cajabsanba inagu midaanba soo taabannayba, annagaa soo taabannay. Beri Soomaaliya waxaa jirtay nin askariyahoo ul keliya wata. Hadda waa uladay, maaha bastoolad xataa ma wato. Askari tuut dharkii booliska wata oo ul yar wataahi 20 qof, 30 qof inta u yimaada nakaxeeya uu yidha, socda isteeshinka aada, oo 30-ka qof isdabagelayso. Haddii markaa kala dambayntaas dadka ay haysteen oon cisadeeda soo aragnay, ninku 30 qof, 20 qof iyo xataa laba qof midna kama xoog badne eh, waxa looga amar qaadanayaahoo dadkaani sidii xoolo u kaxaynay isu dabagelayaan. Kala dambayn wax la idhaahaa jirtay oo ninkan tuutaha u wata maradiisaa maryaha kale ka qiimo badneed. Oo maxay tahay qiimahay wadataa? Lacag badi ma ahee, shaati dowlo haybad leh ahayd. Markii dowladdii la waayey sida loo fawdoobay ee adgaran, waalid waa la dardaray, walaal waa la dardaray, qaraabo waa la dardaray.
Shiikh waa laga gudbay, mucallim waa laga gudbay, ninkii yidhaha madax anaa laga gudub.